Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in tirada guud ee dadweynaha ku nool Jabuuti ay gaadhay 1 milyan oo qof, iyadoo dowladdu sheegtay inay aada ugu faraxday inay tirada dadkoodu ay gaadhaan 1 milyan oo ruux, taasoo ay reer Jabuuti in badan ku taamayeen in tirada dadkoodu ay intaasi gaadho. Agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka ee dalka Jabuuti, Ibraahim Cabdi Xadi, oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in in badan ay sugayeen in dadkoodu uu gaadho 1 milyan oo qof. Waxaanu xusay in muddo badan ay bulshada reer Jabuuti weydiin jirtay su'aalo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen 1 milyan ma gaadhnay mise welina uma dhowaa, isagoo xusay in hadda su'aashaasi ay meesha ka baxday, maadaama oo tirada Jabuuti hadda ay marayso 1,066,809 qof. Waxaa kaloo agaasimaha tirakoobka Jabuuti sheegay in dumarku ay ka badan yihiin ragga Jabuuti, waxaanu tilmaamay in tirada dadka Jabuuti ay 50.3% ay yihiin dumarku, halka ragguna ay yihiin 49.7%. Waxaanu intaasi ku daray in dadka ugu badan ee dalkaasi Jabuuti ay ku nool yihiin caasimadda Jabuuti, maadaama oo ay jiraan dad badan oo ka soo guuray tuulooyinka iyo meelaha miyiga ah oo caasimadda soo degay, taasoo muujinaysa in 72.8% ay dadka reer Jabuuti ku nool yihiin magaalada Jabuuti. Agaasimaha guud ee tirakoobka Jabuuti ayaa sidoo kale xusay in xaafadda Balbala ay tahay meesha ay dadka ugu badani kaga nool yihiin caasimadda Jabuuti. Waxaanuu sheegay in qiyaas ahaan 57% ay dadka reer Jabuuti ku nool yihiin xaafaddaasi Balbala, taasoo ka dhigan in ilaa 600,000 oo qof ay xaafaddaasi oo qura ay degan yihiin. Geesta kale, waxa uu agaasimuhu xusay inay jiraan deegaano iyo gobollo dalkaasi ku yaalla oo tiradooda hoos u dhacday, balse waxa uu xusay in gobolka Carta ay dadkiisu aad u kordheen, maadaama oo Carta ay ka socdaan horumar badan oo dhinaca dhismayaasha ah, islamarkaana uu u dhow yahay caasimadda Jabuuti. Caamir Cabdirashiid Cabdullahi Camribaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.